Sidoo kale waxaa lagu laayay deegaanka Waabweyn, weli waa lagu dilowhaa, Tardaa lagu laayay, Biyacaddaa lagu laayay, Miirtuugaa lagu laayay. Shabeellada Hoosena waaba ogtahaba, howlgalkaasi waa socdaa, waa lagu qarxiyo, waa lagu gubay Waabweyn, sidoo kale waa lagu gubay, sidoo kale Tardo waa lagu gubay, deegaanka meesha la yidhahdo deegaanka Xayaga oo Tardo waa lagu gubay. Meel kasta oo diyaaradda howlgalka ay ka fulinaysay sidii la rabaa ayuu u fulay. Runtii waa jabeen kuwan, waa wada fakadeen, waxay isku dhiibeen ciidamada kala duwan talisyadooda. Ciidanka Teedaan ku sugan kuwo badana isku dhiibo, amiir wixii amiir kusheega ahay oo hogaaminayay jabhadahan, maxaan ku idhahdaa, xaaraan kunaaxa ee argagixisada hogaaminayay. Benjamin Netanyahu, Xasan Sheekh baa idinka fiicanay, kaalayaan leeyahay aan wada hadal. Waa idin mahad celinayaa, waxaan idinka mahad celinayaa sidaad mar kasta xaaladda dalka iyo dib u xoreynta iyo waxa xaqiiqada ka jirta aad dadka u gudbinaysaan baa idinka mahad celinayaa. Soo dhawaada.
Bal howlgallada ka socda qayb ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo aad ku sugantaha, bal halkee u maraya?
Runtii aadaad umahadsantihiin walaal, howlgalku meel fiican ayuu marayaa. Nimankii talaa ku dhacday argagixisada ahaa ee laga soo adeejiyey waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Hargeysa laga soo diray oo Yahuuddu ay soo adeegsatay, sida aanu xogta ku helnay weeye. 20 sano kadib maanta ayaanu fahanay, waa la laayay. Koonfurta Soomaaliya ayay awalba caqabad iyo dhibaato ku ahaa inay dadka ku laaynaayeen. Hadda waa fahanay, waxaan u mahad celinaynaa inta fahantay, intan weli fahmina inay fahanta ayaan rajaynaynaa. Dad haddii Ilaahay yidhaahdo dagaal kale iyo arrimo kale iyo dad kale iyo dowlado kale u shaqaynahay ahaayeen, waa la fahmay, waa la laayay. Hadda weli gacan xooggan ayaa ku socota, kor iyo hoos ayay uga socotaa, howlgalku waa socdaa. Idanka Ilaahay waxaan rajaynaynaa inay tahay howlgalkii ugu dambeeyey oo lagu soo afjaray inuu yahaan rajaynaynaa idanka Ilaahay.
Waa tahay, dadka aad sheegtay in la soo adeegsaday yay ahaayeen, halkeenay ka socdeen?
Hargeysaa laga soo diray, waa madaxda Shabaab. Waxay rabaan inay dadkan Hawiyaha koonfurta Soomaaliya degan ay laayaan, ay rabeen ay go'doomiyaan oo ay yidhaahdaan koonfurta nabad maahan, waqooyiga nabade hanala aqoosto inay yidhaahdaan. Benjamin Netanyahu u shaqaynaayeen. Cira waa ogyahay hadduu runta sheegaa, waa jabhad fallaaga, waa SNM, kama howlgalaan oo kama dagaalamaan waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Hargeysa iyo Burco iyo kama dagaalamaan. Waa halka laga soo abaabulay. Waxa weeye waxay degan yihiin koonfurta, waxay leeyihiin koonfurta hadda ka horna looga soo duulay, annaguna haddaan ku duulayna ay leeyihiin. Waa kii shaydaankii weynaay oo hebelow, maxaan ku idhahdaa, abwaanageeye lalahay fakaday oo galay isagoo dowladda u shaqaynaa. Waa kii kuwo kaleeto Godane, ninkii kaloo Aadan Sunni lalahaa, kulligood Hargeysay kasoo tageen, ilmuhudu halkaasuu degan yahay. Annagana halkaan markay yimideen koonfurta Soomaaliya waxay naga qorteen dadkii bereer ahay, kuwii aan waxba baran oo dugsiga aan la geyn ee xoolaha raaci jiray oo beeraha fali jiray, kuwii saaqiday ee dugsiyada iyo iskoolka aan dhigan ee ka tegey oo caasi waalidiinka ahay, kuwii wacallada ahay oo sharci darrada ku dhashay, wixii ay naga qorteen waa fahanay. Hadda waxay go'aansadeen in Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa intay degan yihiin laga cirib tiro. Howlgalkuna waa socdaa. Waxaan u mahad celinayaa dowladda aan walaalaha nahay, maxaan ku yidhaha, dowladdeenna labaad ah ee Turkiga, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, howlgalka nadiifinta argagixisada ee jabhadda ka soo duushay, maxaan ku yidhaha, waqooyiga Soomaaliya looga cirib tiraayo koonfurta Soomaaliya, diyaaradaha iyo ciidanka uga qayb qaadanaya. Runtii waa jabeen kuwan, waa wada fakadeen, waxay isku dhiibeen ciidamada kala duwan talisyadooda. Ciidanka Teedaan ku sugan kuwo badana isku dhiibo, amiir wixii amiir kusheega ahay oo hogaaminayay jabhadahan, maxaan ku idhahdaa, xaaraan kunaaxa ee argagixisada hogaaminayay. Sidoo kale waxaa lagu laayay deegaanka Waabweyn, weli waa lagu dilowhaa, Tardaa lagu laayay, Biyacaddaa lagu laayay, Miirtuugaa lagu laayay. Shabeellada Hoosena waaba ogtahaba, howlgalkaasi waa socdaa, ciribtirka argagixisada weeye. Waqooyiga Soomaaliya waxaan sheegaynaa.
War wax dambe ha nagu soo abaabulinahay, imaanka Allah idinka qaadee, waa iska bixinay kuwaane, aan heshiine, ku soo noqda xayndaabka Soomaalinimada. Annaga inaan aan ba'no iyo inaad adika ba'daan, inaad adiku aad yacni barakowdaan, anuguna ba'no, waxba ka faa'idi maysaane. Na dhaafiyo dadkan jinniya gararka baktiga le noo soo diraysaane, aynu wada hadalno. Inaga kuwaan waa dhamaynee, wax dambe ha nagu soo abaabulinaha. Binamiin Netanyahu, Xasan Sheekh baa idinka fiicanay, kaalayaan leeyahay, aan wada hadalno. Buur Madowna waa idila hadlaya haddaa wax fahmaysaan.
Watay howlgalka ka socda qayb ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan. Maalmihii lasoo dhaafay halkaasi waxaa ka dhacay duqeymo xoogan ay fuliyeen diyaaradaha saaxiibada caalamka. Waxaad ka mid tahay saraakiisha halkaasi ku sugan, bal duqeymahaasi bal faahfaahin maa naga sii kartaa?
Waa kaasi karaa. Duqeymahaas waxay ahaayeen howlgal u fulay sidii loo qorsheeyey ayuu ahaa. Deegaanka Miirtuugo ayagoo markaas dadka isku soo baxshay, warbaahinta u yeertay, rabo inay maxaan ku yidhahdaa dadka been u sheegaan iyo wixii baktiga ahay sheegi jireen, ayaa fadliga Ilaahay waxa kor timiday diyaaraddii maxaan ku yidhahdaa howlgalka waday oo kaashanaysay xogta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka NISA. Runtii howlgalkaasu sidii la rabay ayuu u fulay. Sidoo kale deegaanka Biyo Cadde, mid khawaarijahoo asaguna khawaarijiinta kuwa ugu maxaan ku yidhahdaa mufridiinta ugu waaweyn ahoo meeshaas kula hadlayay ayaa haddana howlgalka diyaaradda haddana yani ayagoo iska kaashanayo, sidaasoo kale ciidamada ammaanka iyo diyaaraddu tageen, waa lagu qarxiyo, waa lagu gubay. Waaweyn sidoo kale waa lagu gubay. Sidoo kale Tardo waa lagu gubay, deegaanka meesha la yidhahdo deegaanka Xayaga oo Tardo waa lagu gubay. Meel kasta oo diyaaraddu howlgalka ay ka fulinaysay sidii la rabaa ayuu u fulay. Waa rajaynaynaa, wayna wada baxsadeen hadda, waa wada fircad. Waxay la xiriirayaan dadka ay garanayaan iyo hadday ayba jiraan dad ay garanayaan. Waxay u tegayaan gabdhaha erga la jira, waxay leeyihiin geeya ciidanku meeshuu joogo. Waxaan leenahay inta kasoo fakatay soo dhowaada, waa nasiib baad leedihiin, inta kalena waa la tirtirayaa. Deegaanada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay warar midnimada iyo wadajirkay ku qurux badan tahay. Waxaad nagu soo abaabuleysaan reer waqooyiyow, Isaaqow, war Isaaqow, dad wada dhashaan lehee, war waxaad nagu soo abaabuleysaan na dhaafiyo, dadkanaad noo soo diraysaan na dhaafiyo, nacaladu dhasho wacallada na dhaafiyo, dib baan noogu soo dirine oon Ilaahay ka xishoonay oo masaakiinta inay dhacaan iyo inay qarxiyaan aad noogu soo dirteen. Midda kale, haddii wuxuu dara leeyihiin oo dhibaato Soomaaliya oo dhan ka dhacday ay dhahay ma Hargeysa iyo la qarxiyo iyo Burco, waa adinka annaga joogna qarxinaahe. War waxaas adiku waa fahanay haddaan nahay koonfurta Soomaaliya, haddaan nahay Hawiye iyo dadka koonfurta Soomaaliya degan, waa fahanay. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha sarsare ee ciidanka qalabka sida oo iyo dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer koonfureed oo fahmay. Insha Allahu 2da bilood oo soo socoto Galmudug iyo Hirshabeelle oo xura iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo meesha la yidhaha Koonfur Galbeed oo xura ayaad arki doontaa iidanka Ilaahay. Walaalle, waa lasoo afjarayaa.
Waan gartay. Inta badan saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe, inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay gaabis uu ku yimid dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Marka howlgalladan gaabiska ku yimid oo laydinku eedeynayo maxay tahay?
Taasi qorshe ciidan waaye, qorshaha ciidan kale lama geli karo. Dadkaani ma fahamsano, balaayaa la bixina, balaayo dalka qabsato 20 sano ku habsatay oo dadka shacabkaa qaladay oo wax magaratada qaladay oo dadkaan wax fahmayn qaladay oo waxay wadeen oo haddii ilaa dhibaatahay diin uga dhigay. Waa dhibaato weyn. Waxay isticmaalayaan saraakiisha sarsariya hogaamadu, waxay isticmaalayaan tactico si shacabkuna u badbaado, cadowgana looga dhex qabto. Kuwa haddii wax toobad keenaya ay jiraan oo ayaga ku jirana, bal in maxaan ku yidhahdaa la sugo. Oo waxa weeye waa kii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam markii la yidhi gaaladan waan laynaynaa la yidhi, waa kii yidhi dhabaradoodan waxaan ka sugaynaa kuwa diinta u adeegee, bal suga. Waa kii Malikul Jibriil ku yidhi. Sidii oo kalean waxaan leenahay bal wax wal oo iyagu iimaanba male, wax waloo iimaan leh, wax walay ka heraan inay ka yimaadaan, bal suga. Sidaa weeye. Waa kii madaxweynuhu 3 bilood oo cafisa u fidiyey, qaar badan baa ka faa'iidaystay oo Ilaahay waafajiyey cafiska madaxweynaha. Madaxweynuhu waa soo dhaqaaqaya, furmuhu imanayaa, asaga iyo ciidanka qalabka sidaa waa isla howlgeli doonaan. Dalku jibxureyn uu aaday, sidaa ha ogaadaan. Siyaasad kale iyo wax kale Iyo wax kaloo laga shaqaynaa ma jirto. Marka lasoo afjaro kooxahan dhagarqabayaasha ee cadowga ummadda Soomaaliyeeda kadib ayaa wixii kale iyo meesha la aadaa laga wada hadli doonaa. Waxaanan arki doontaa idanka Ilaahay, walaalkayow, ayadoo Soomaaliya ay midowday mar dhow, cadowguna ka baxaad arki doontaa idanka Ilaahay.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Xasan, fariinta aad diraysid?
Fariinta aan dirayahay waxay tahay, Raas Kambooni iyo Raas Casayr, dadka Soomaaliyeed oo dhan oo joogo waxaan u dirayaa fariin. Fariintaasu waxay tahay, war aan cadowga Soomaaliyeed iska saaro si wada jira, kadib aynu sidaan u wada noolaa lahayno, nabad ugu wada noolaa lahaynay, aanu kadib ka tashanno. Si kale maahane, dowladnimada Soomaaliyeed aan labada gacmood, midig iyo bidixda, isugu geyno. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan Imaaraadka iyo hebelow iyo Deni iyo Asaana iyo hebelow iyo waxa la leeyahay oo dhan iska daaya. War madaxweyneynu waa Xasan Sheekh Maxamuud, iniguna shacabka uu xukumay baan nahay. Cadowgeennu waa Al-Shabaab iyo dadka faragelinta ku haya dalkeenna Soomaaliyeed, ay kow ka tahay Yahuudda nacalada oo Ilaahay nacladay ee Benjamin Netanyahu iyo Talaabiib joogtee dadka islaamka ee Falastiiniyiinta halka dhibaatada ku haysta. Halkii aynu ka caroolahaynoon ka gubalan la dareen noqolay dadka, ma aha ina dad fallaagaa oo Soomaali diida oo hadday doonaan diinta Islaamka ka baxay ay dhibaato, waana dad yaroo fara ku tirisa. Insha Allahu mar dhow calanka Soomaaliya waxaa laga taagayaa Burco iyo Hargeysa. Hore uga taagnaa Awdal State iyo maxaan ku yidhahdaa, deegaano kale iyo Sanaag hore uga taagnaa. Waxaan rabaa inaan fariinta aan diraya aan ku daro, war is adkeeya dadka reer Waqooyi Bariyow. Intaa adinku keeni laheedeen jadiidkiina adinka aadaan maaha, war dadkaa soo xaray laheedeen haadina. Sidaas ayaan leeyahay. Soomaaliya gacmaha ha isqabsatay, cadowga ha iska saarta. Saas ayaan leeyahay, walaale.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.